Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dalka dib ugu soo laabtay, ayaa ka warbixiyey safar uu ku tegey waddankaasi Kenya, halkaasina uu kulan kula soo qaatay madax kala duwan oo ka tirsan dalkaasi Soomaaliya, isagoona tilmaamay inay ku waajahnayd badbaadin lagu sameynayo Soomaaliya, oo uu sheegay in waddankaasi Itoobiya ay qorshe wado.
Horta marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddida isqabaqaabisay, isxilqaantay, ee iskugu jirtaa reer Somaliland oo dhan, culimmadii iyo business community, bacmushtarigii ee horta ku guuleystay, magaranaysaay, inay labadii soo daayaan, labadii xidhnaa ee reer Wadani iyo ninkii ila meereyso. Ani markaas aba igu horreysay, weliga ma arag, moogtaa, maana maqal magaca. Waan ugu mahadnaqinaa. Waa gurmad fiican, maadaama aan maanta aanay guurti jirin, guurtiina kala qabanaysa aanay jirin, maadaama aan maanta baarlamaan jirin, institutionska inaga dhinteen, in xoog dhexa samaysmo oo ku guntada inaan tacabkeeni, tacabka reer Soomaaliya, shacabka reer Soomaaliya aanu khasaarin. Waan taanideynana. Anigu waxaan u tegey safarka laba arrimood baan u tegey. Oo ahaa mid waxay ahayd inaan beesha caalamka oo inaga soo niyad jabisay inaan idhaaho faraha naga qaadina, weli rajaan leenahay, waa inta aan la kordhin mudaxilaadka ayuu ballantaasi ay noo ahayd, iyo dad kale oo iyaguna reer Soomaaliya oo iyaguna meesha ku ballansaneen ayaanu tegey, madaxda reer Soomaaliya ka tirsan. Nasiibadaad waxaan kula kulmay iyaguna markaa jooga qoladii ONLF tahaa. Waxaan kulmay qolooyin Majeerteen oo salaadiina, Axmed Madoobe. Kulamada waxaanu ka tashanay un si Soomaali loo badbaadin lahaa iyo Somalilandba, si looga hortegi lahaa qorshaha wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee la doonaya in Soomaalidaba geeska joogta inay Itoobiya liqdo si ay badaheena ay qabsadaan, oo fikraddii Mililik qarnigii 19aad ay maraysaa. Farmaajona sidii adeerkii Maxamed Siyaad Barre ee Reagan ku yidhi Soomaaliyaan ku keenay, waxa doonta ka yeelo ee caawi, isna uu leeyahay dekedahayga waan ku siiyey, ya waxa doonta ka sameo ee caawi. Intaa laga hortago oo Soomaaliya la badbaadiyo ayaanu ka tashanay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, isku fikir noqonay. Khasaaraha weyna Soomaali dhan, haddana Somaliland bay ku dhacaysaa. Dekedaha dhulka la isku haya ee maanta istaraatiijiga waxa weeye inaga ugu badan waa xeebteena 850-ka maga, laakiin shalayta uu magacaabay in adeerkii Belel, ninka Belel waa ilma adeer Farmaajo, ayaa baddeeni ka talinaya, xoolihiina waa ka Jabuuti ka dhoofiya, gaastii ka soo baxday Ogaadeen ayaa leen dhaafay oo Jabuuti la geenaya, 700 kilomitir ayaa la wadaya, oo 400 mitir inagu kilomitir inagu aynu degno dhulkeeniya ayaa laa Jabuuti la maraya. Waxaasoo dhan waxay ka dhalanaya waa baylahda iyo state la'aanta, qaran la'aanta aan ku nool nahay baa weeye. Marka waxaan arrinta Somaliland maanta waxay maraysaa arrin aad iyo aad meel xun bay maraysaa. Waxaan jaanis siinaa odayaashaas haddii la yidhaaho ka warsuginaa. Arrimaha hortaagan waxa weeye commissionka doorashada la kordhiyey waqtigeeda, technical loo kordhin, iyo dowladda hoose bisha December wixii ka dambeeya haddaan dowladda hoose meeyare la wada laisla ogay la sameynin, waxaan ka soo saaraynaa inaan cashuur la bixin. Wax cashuur loo bixiyaa ma jirto, wax cashuur loo bixiyaa ma jirto. Waa yaqyaqsi adduunkiina say wada aragteen. Maxaa lagu qabtaa cashuurta islaanta laga qaado miskiinad ah, subax kasta la dul taagan yahay, biyo ma haysato, nal ma haysato, waddo ma haysato, hadh ma haysato, lacagtaas xagga qabata? Saddexda arrimood baan leena ka soo taliya. Anna waan la kulmayaa insha Allahu tacala, waxaan uga warramayaa halka layna marinayo adduunkan socda, dynamics socdo, inagu laynamaba xisaabiyo. Halka ma Somaliland taaganaya waleet waleet aan xitaa mar carabka dadka inagaga dhicin dawaan bay lahanay inagaa isku jeedna. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala Way ku guuleysan doonaa insha Allahu tacaala. Somaliland dagaal saddexaad oo civil war uma baahna. 92gii buu dhacay, 94ka aakhirkiis buu dhacay. Maanta Somaliland dadku dadkii maaha, dadkii sidaa howsha la isku diri jiray maaha. Waxaan leenahay cod midaysan bay Somaliland, dadka reer Somaliland danahooda kaga tashanayaan, mustaqbalkooda kaga tashanayaan, macaar iyo maxaafida kii qaldana ka wada hor imanayaan, waa midaysan ayaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Midooba ya macaar iyo maxaafidba, qofka aragtaa inuu dantiina wadin, danta reertu danta guud bay ku jirtaa, dan qaran ayay ku jirtaa, yaana isku kiin darin. Reer hebel baa hubsita, reer hebel baa xabadda wata, waxa lagu sheekay waa maqalnay, maskaxdii qaaxo ayaan laydin keenin.
Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu sharci darre ku tilmaamay golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland, isagoona sheegay inay ka warsugayeen guddiga dhexdhexaadinta ee arrimihii khilaafku ku taagnaa ku jirta. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo arrimahani ka hadlayana wuxuu yidhi:
Dee masalan Somaliland isaa kororsaday, laakiin reer Somaliland teeda wata gacanta lagu hayo isaa kororsaday. Waa bilaa sharci ku fadhiyaa, sharci la'aan buu ku fadhiyaa, baasha sharci la'aan buu ku fadhiyaa, midkoodna xaq mayna fadhiyaan. January hadday maanta ka dhamaatana, hadday ka bixi waayaan, waxaynu kicinahaa sidii magaalada saay Ciraaq iyo Lubnaan ka dhacday, wadooyinkan istaagina. Maxay lacagta inoo qaataan, inoo qabtaan? Maxay u qaataan? Maxay u qaataan cashuurteena? Dhiig maa waa wixiini idinka caruurtiina, mustaqbalkiini may. Midkoodna maaha sharci, midkoodna sharci maaha, saddexda goloba sharci maaha, saddexda waan isdhaafina insha Allah.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.